Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeenna haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelino. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, siina share garee oo asxaabtada la wadaag. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan xasaasi ah ku qabtay madaxtooyada Soomaaliya, kulankaas oo uu madaxweynuhu ku xoojinayo ololihiisa doorashada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo Mudane Fahad Yaasiin ayaa iyagu waxa ay habeenkii xalay ahaa ku kulmeen guri u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Muxuu ku qotomay kulanka u dhexeeyey Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay ololo weyn oo ugu jiro in sanataro badan uu ka helo doorashada kuraasta aqalka sare ee Somaliland. Habeenkii xalay ahaa waxa uu Madaxweyne Farmaajo madaxtooyada kula kulmay sideedda oday ee u weyn odayaasha Somaliland, inkastoo kulankaasi ay si khaldan u fasireen mucaaradka Soomaaliya. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankii u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo odayaasha reer waqooyiga ah ee madaxtooyada ku kulmay? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mar kale oo saddexaad dusha saartay inuu bilaabayo wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Haddaba waxaynu warar idinkaga haynaa meesha uu marayo khilaafkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo aana ilaa iyo hadda la xallin. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada wada xasaasiga ah iyo qodobo kale oo raaci doona ayaad ku maqli doontaan ee kusoo dhowaada warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hameenkii xalay ahaa waxa uu madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay sideed oday oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolada waqooyi, lana filayo inay wax ka doortaan sanatarada Somaliland kasoo jeeda. Sida aynu xog ku helnay, kulankan ayaa waxa uu ku salaysnaa olole uu Madaxweyne Farmaajo ku doonayey in odayaashan ay u soo saaraan sanataro taageersan madaxweynaha. Mucaaradka ayaa ka been sheegay kulankan uu madaxweynuhu la yeeshay odayaashan, iyagoo mucaaradku ay ku sheegeen in Madaxweyne Farmaajo uu odayaashan ka codsaday in dib loo dhigo doorashada Somaliland. Maanta ayaa lagu waday in musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland ay iyagu jeediyaan khudbadooda, balse dib ayay u dhacday. Sababtana waxaa lagu sheegay in ergada 46da ah ee dooranaysa sanatarada aqalka sare ee Somaliland kasoo jeeda inay u baahdeen maalin dheeri ah oo tababar ah. Ujeedada ugu weyn ee uu Madaxweyne Farmaajo odayaashaas ugu casumay Villa Soomaaliya ayaa ahayd ololo uu madaxweynuhu ku doonayo in odayaashaas ay la soo saaraan 10ka musharax ee garabkiisa ka socda, kuwaas oo u taagan sanatarada aqalka sare ee Somaliland. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagu ka been sheegay kulankan madaxweynaha uu kula kulmay odayaasha kasoo jeeda Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku eedeeyey in sababta uu ula kulmay odayaashaas inay tahay inuu doonayo inuu kala qaybiyo odayaasha Somaliland iyo in sidoo kale uu carqaladeeyo doorashada Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigaya. Isku soo wada duuduuba, kulankan ayaa ahaa kulan olole uu Madaxweyne Farmaajo ku doonayey in odayaashan ay la soo saaraan sanataro isaga taabacsan. Waxaa loo badinayaa Somaliland inay noqoto meesha labaad ee sanatarada ugu badan ay Madaxweyne Farmaajo uga soo baxaan markii laga tago Koonfur Galbeed. Markii laga tago halka sanatar ee loo xiray Cabdi Xaashi, 10ka kale ee soo hartay waxaa la saadaalinayaa in xubnaha ugu badan 10kaasi ay noqon doonaan xubno nabad iyo nolol u dhow. Dadka sida dhow ula socda doorashada Somaliland waxa ay qiyaasayaan in 11ka sanatar ee Somaliland kasoo jeeda ugu yaraan ay dhanka nabad iyo nolol aadi doonaan ilaa 8 sanatar ama 9 sanatar. Maalinta biri ah oo ku beegan 28ka bisha ayaa lagu waday in doorashada sanatarada kasoo jeeda Somaliland ay ka bilaabato magaalada Muqdisho, balse hal maalin oo kale ayay dib u dhacday arrimo farsamo aawadeed, waxaana loo badinayaa in 29ka bisha ay magaalada Muqdisho ka bilaabato oo ku beegan maalinta Arbacada ah. Ergada 46da oday ah maanta ayaa loo soo xirayaa tababarka ay qaadanayeen. Maalinta biri ah ayaa loo badinayaa in musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland ay iyagu noqoto hadaljeedintooda. Sidoo kalena, sida aan idiin sheegnay, 29ka bisha ayay bilaabanaysaa doorashada ee kuraasta aqalka sare ee Somaliland, waxayna socon doontaa muddo 3 maalmood ah, waxaana Doorashadaasi lagu qaban doonaa teendhada Afisyoone. Waxaa doorashadaasi goobjoog ka noqonaya warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale warbaahinta caalamka qeyb ka mid ah, iyo sidoo kale xubno ka socda beesha caalamka. Halkan ayaadna si toos ah oo lagala socon doontaan, annagoo xubnaha u tartamaya doorashada kuraasta Somaliland, cidda kala wadata iyo xubnaha ugu cadcad mar walba xogtooda aynu halkan idinkugu soo gudbin doono. Dhanka kale, waxaa la filayaa inuu mar kale dib u bilowdo wadahadalkii u dhexeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laba jeer oo hore ayuu fashilmay wadahadalada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa loo badinayaa in wadahadalkan cusub uu ka duwanaan doono labadii wadahadal ee hore ee fashilmay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa laga yaabaa inay si kafool kafoola isu arkaan oo ay labadooda si toos ah u wada hadlaan. Isku daygan lagu doonayo in markii saddexaad lagu xaliyay khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa horboodaya guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa isagoo ahaa shaqsigii bilaabay labadii wadahadal ee horey u fashilmay, waana shaqsiga dadaalka ugu badan ku bixiyey inay heshiiyaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee burburay wuxuu ahaa midkii ugu dhowaa ee guulaysan karay, balse nasiib darro waxaa sababay inuu burburo qodobo aada u yaryar oo badi waa laga heshiiyey qodobadii waaweynaa ee laysku hayay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba way doonayaan in laga gudbo khilaafka taagan, balse waxaa meesha ka maqan isu tanaasulka. Sidoo kale, guddiyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kala matalaya ee iyagu wada hadlaya ayaa la sheegay inay xaaladda uga sii darayaan maadaama aysan isu tanaasulayn. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble wadada keli ah ee hadda u furan waa inay ka heshiiyaan khilaafka taagan, maadaama uu dalku hadda ku jiro xaalad xasaasi ah. Khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa saameyn xun uu ku yeeshay doorashadii dalka ka socotay, oo iyadu markii horeba laftirkeedu khilaaf badan uu ka taagnaa, si gaabisana ku socotay. Doorashada Soomaaliya ayaa iyadu waxa ay la kulmaysay marba caqabado. Caqabadda hadda ugu weyn ee haysatana waa ismaandhaafka ka dhex jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sida loo badinayo, doorashadan oo iyadu lagu waday in Oktoobar ay dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose, waa bisha Oktoobar, hadda maalmo qura ay naga xigaan, ayaana u muuqan ilaa hadda in loo diyaargaroobay, inkastoo la sheegayo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe in ay doonayaan inay bilaabaan doorashada xildhibaanada aqalka hoose, balse ilaa hadda ma jiro diyaargarow heerkiisu sarreeyo oo la dhihi karo waa ay ku jiraan. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo magaalada Garowe kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xubnaha beesha caalamka ay walaac ka qabaan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. James Swan ayaa sheegay in beesha caalamka ay rumaysan tahay in khilaafka madaxda sare ee Soomaaliya uu halis ku yahay hanaanka doorashooyinka dalka ka socda. Waxaan kala hadalnay Deni dedejinta wejiga xiga ee doorashooyinka oo ah doorashada golaha shacabka, waxaana la wadaagnay walaaca beesha caalamka ay ka qabto halisaha ay khilaafyada taagan ee u dhexeeya madaxweynaha ku soo rogi karaan hanaankan, ayuu yidhi James Swan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay in wafdigii uu hogaaminayey iyo madaxweyne Deni ay isku raaceen in madaxda Soomaaliya ay sii wadaan inay wada shaqeeyaan si ku dhisan midnimo qaran, ayna ku guuleystaan khilaafkooda. Waxaan dhammaan ku boorinayaa inay horey u socdaan si ay uga dhabeeyaan ballanqaadyadooda ah inay qabanayaan doorashooyin qaran oo la isku halayn karo kuna dhacda wakhtigooda si waafaqsan heshiiskii 27-ka Mey, ayuu yidhi James Swan. Hadalka James Swan ayaa imaanaya iyadoo uu burburay wadahadaladii u dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, waxaa xalay kulan xasaasi ah oo gaara yeeshay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ku qaabilay hoyga uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka diyaaradaha taliyihii hore ee nabad sugidda Iyo sirdoonka qaranka, haddana ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, iyo xubno la socday oo uu ku jiro wasiiru dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirka boostada Galmudug Aadan Qoryooley, oo lagu tilmaamo shakhsiyaadka aadka ugu dhow ee kulamadii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markuu socdayna iyagu aada uga dhex muuqday, ahaana labadii xubnood ee dhanka madaxweyne Farmaajo matalayay oo wadahadalka ku matalayay. Kulankan ayaa isagu waxa uu ahaa kulan saacado badan qaatay, waxaana lagu gorfeeyey arrimo badan oo ay ka mid tahay arrimaha doorashada dalka, Galmudugna ay tahay meesha lagu soo dooranaya ilaa 46 xildhibaan oo isugu jira xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose, inkastoo qeyb ka mid ah laguba soo doortay, qeyb badanna ay ka dhiman yihiin. Arrimaha ugu badan ee ay sidoo kale ka wada hadleen taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa weeye khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo uu madaxweynaha Galmudug wadahadalkii labada jeer fashilmay uu asagu garwadeenka ka ahaa. Madaxweynaha Galmudug ayaa isagu mudnaan gaara siinaya inuu xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maadaama ay siyaabo kala gedisan u saameyneyso khilaafkaasi. Madaxweynaha Galmudug mar waxa ay isku beel yihiin ra-iisul wasaare Roble, sidoo kalena mar waxa ay isku aragti siyaasadeed yihiin madaxweyne Farmaajo. Waxaa jirtay in maalmihii ugu dambeeyey culaysyo waaweyn lagu saarayay in uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka hadlo khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka dhexeeya, iyo sidoo kale wadahadaladii uu qeybta ka ahaa amaba uu hogaaminayay ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo in sidoo kale uu si toosa u taageero ra-iisul wasaaraha maadaama ay isku beel yihiin. Siyaasiyiin mucaarad ah oo musharaxiinta mucaaradka qaarkood ka tirsan yihiin, qaarkood ay isku beel yihiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug, ayaa iyagu waxa ay maalmihii lasoo dhaafay aada culays ugu saarayeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu si toosa u garab istaago ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble. Fahad Yaasiin ayaa waxaa la arkayey habeenkii xalay ahaa isagoo galbinayaan kolonyo ka tirsan ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka oo iyagu si gaara amnigiisa u ilaalinayay. Waxay taasi muujinaysaa in Fahad Yaasiin uu weli galaangal badan iyo awood ku dhex leeyahay nabad sugidda, maadaama ciidankii iyo gaadiidka dagaal ee habeenkii xalay ahaa galbinayay markii uu tegay garoonka diyaaradaha guriga u dhow ee uu kula kulmaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxayna taasi muujinaysaa inuu weli saameyn ballaaran ku leeyahay nabad sugidda qaranka oo ra-iisul wasaare Roble uu hadda ka hor taliyanimada nabad sugidda uu ka qaaday. Dhanka kale, musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan caqabadaha hortaagan hirgelinta doorashooyinka dalka ee 2021-ka. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa shaaca ka qaaday inay nasiib darro tahay in haatan dalka uu ku jiro xaalad hubanti la'aan ah, iyadoo heshiiska doorashooyinka dalka uu baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey sanad ka hor, gaar ahaan 20-kii Sebteembar 2020-ka. Hal sana ayaa kasoo wareegtay markii 20-kii Sebteembar 2020-kii uu baarlamaanka federaalka meelmariyey heshiiska doorashooyinka dadban. Sanad kadib doorashadii waxay ku jirtaa hubanti la'aan, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isjiijiidka siyaasadeed iyo caqabadaha taagan uu halis ku yahay amniga iyo dhaqaalaha dalka, isagoo shaaciyey in mas-uuliyadda uu qaadayo madaxweyne Farmaajo. Siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya waxa ay ku jiraan khatar, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana mas-uul ka ah, ayuu ku yiri qoraalkiisa uu ku soo saaray Cabdikariin Xuseen Guuleed.